Wuxuunbaa inoo yaallaa haddaynu beeshaa nahay Arab aynu nahay guud ahaanba, waxaynu la soconnaa qaranka waxa gaadhayna waynu la soconnaa, hadda ay dhulkiisii tahay iyo haddii ay midnimadii ummadda tahay iyo haddii ay walaalnimadii dadka tahay iyo haddii ay dhaqaale iyo halkay ka marayaan tahay iyo halkay horumar ka marayaan hadday tahay, iyo gaar ahaanta inoo gaarka ah ee waxqabad aynu sugaynay halkaynu ka taaganay. Intaasoo dhan markaynu eegno, caqligu wuxuu ina farayaa inaynu isbeddelka taageero. Caqligu wuxuu ina farayaa inaynu isbeddelka taageero. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa waddadaa waa la sheegay, musharax madaxweynuhu 2017kiina wuu maray, marar ka dambeeyana wuu maray, imakana wuu mari doonaa insha Allahu dhowaan. Isagaa indhihiisa ku arki doono waxa ka qabsoomaya, waxa kale indhihiisu ku arki doonaa. Waxaa kaloon tusaale u soo qaadanaya qolada Kulmiye waxay ku faanaan 350 ceel oo riigaga baa la qoday oo dalka laga qoday. Musharax waxaan u sheegayaa hal ceel oo ay UNICEF-tu bixisay lacagtiisa oo aan weli oo biyo qadhaadhah oo aan weli distributionkii loo samayn oo Balligoodle laga qoday baa jira. Waxa deegaankaa ku baydhay 350-ka ceelee ay xukuumaddu ku faanto, halkaa ceel oo weli aan magaalada si wanaagsan loo gaadhsiin, biyihiisuna qadhaadh yihiin, iyaduna aanay bixin hay-adi bixisay, wax degaankaa ka gaadhay kaasaa jira. Xisaabtaynu ku darsanaynaa. Waxa aynu gooni isu odhan doono waynu is odhan oo musharaxa runtii madal baynu haddii aan la yidhaahdo aynu isugu iman doonaa, aynu hoos wax isugu sheegno. Taasi way inoo dambayn doontaa oo halkaasaynu dhigan doonaa. Wuxuu baanu sheegayaa uun beelweyntan caawa halkan fadhida iyo beelaheennii ka horreeyeyba, inteennaasi waxaynu nahay intii voluntary ahaan u howlgeli lahayd inaynu degaankeenna iyo dadkeenna wacyigelinno oo aynu u howlgallo, inaynu cid kastoo inaga baydhsan waddadaas soo marino, inaynu kaadhkeenna ilaashanno, inaynu dadkeenna wacyigelinno, inaynu codkeenna meel wada marino. Mas-uuliyaddaasayna wada saaran dhammaanteen. Waa la xusay beelo hore, tanina caawa waa tan ugaaska iyo beeshiisu waa ka dambaysaa. Tu kale oo lixaad oo tiri waanu idin daba soconnay, laakiin doorka waanu idin garab soconaynaa, oo Muuse Celi la yidhaha baa iyana qabsan doonta haddii aan la yidhaha. Xafladeedu soo socotaa oon iyadana murashaxa u sheegi doonaa. Muuse Celi oo ama Bursuug dee wixii loo magaca loo yaqaanaba ayaa iyaduna teeda ku xigi doontaa. Waxa weeyaan codkii ummaddu halkaasuu maray, keenuna halkaasuu marayaa.